Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuure. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Habdhaqanka dadka Muqdisho ku nool ayaa isbedelay maalin kadib markii wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay in cudurka coronavirus qof qaba laga helay magaalada Muqdisho. Guddiga ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa soo saaray go'aamo looga hortegayo cudurkaasi. Shirka wadatashiga Puntland ayaa maanta galay maalintiisii saddexaad. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Nigeria ayaa sheegtay in 50 ka mid a kooxda Boko Haram ay ku dileen koonfurta waddankaasi. Iyo weliba xiisad dhanka diblomaasiyadda oo ka dhexaloosan waddamada Shiinaha iyo Maraykanka kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamay cudurka coronavirus cudur ay leeyihiin dadka Shiinaha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii oo dhan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sayna Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Danab ee xoogga dalka ay dileen laba xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab una qaabilsanaa deegaanadaasi. Xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay ciidamada Danab dileen ayaa waxaa ka mid ahaa laba sarkaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Ceelsaliini iyo Janaale. Waxayna sidoo kale ciidamada Danab la sheegay in ay dileen afar ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaanadaasi. Howlgalka ciidanka xoogga ah dalka ay kula wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa qayb ka qaatay ciidamada Danab iyo Gorgor oo ka wada tirsan xoogga dalka. Dhanka kale, Al-Shabaab wax war ah kama soo saarin hadalka kasoo yeeray dowladda ee ahaa in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Janaale. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa sii kordhayay howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameynayeen deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkii ugu dambeeyayna waxa ay dowladdu kula wareegtay deegaanka Janaale.
Zaynab Xadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer wacyigelin iyo bogaadina ku tegey xarunta taliska guud ee militariga ee Somaliland. Waryahayaga Khaalid Fantastic ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa subaxii hore ee saaka waxa uu kormeer wacyigelina uu ku soo maray xarumaha kala duwan ee ciidamada qaranku ku leeyihiin magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta Birjeexe iyo xarunta taliska guud ee ciidanka. Waxaana madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mida golihiisa wasiirada halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taan iyo sidoo kale qaar ka mida saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada qaranka. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi uga jeediyey ciidanka qaranka xaaladda xilligani ka soo cusboonaatay xanuunka sida weyn dunida ugu sii faafaya ee ugu magacdareen coronavirus. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi ka sheegay kaalinta ciidamada kala duwan ee qaranku ay ku leeyihiin sugidda xuduudaha iyo sidoo kale ka hortagga aafooyinka.
Dal waliba wuxuu ka badbaaday xanuunkaa iskaga helayaa awooddiisa ciidan ee dalka xakamayn karta markaa marka wax dhacaan. Xanuunkaa waa loo taaglayahay, adduunka o dhan wuu ka yaabay. Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore inuu naga nabadgeliyo, hadduu keeno inuu aafadiisa naga yareeyo. Waxaanu doonaynaa inaynu u diyaargarowno dhammaanteen oo ciidankuna taa ku baraarugsanaado oo hawlihii hore hayseen labada dhiilaa soo kordhay, taa xanuunka iyo taa cadowga gaadmada la yimid, inuu labadaa ka digtoonaano. Farintaan idiin sida waa intaa inaad kala qayb galna maanta shirkan. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu halkaasi kaga hadlay dilkii loo geystay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye taliyihii ciidanka amniga oo xalay toole lagu dilay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Saakana maxaa dhacay? Xalayna maxaa dhacay? Sidii raggaa loo laayay Shiine iyo Koosaar iyo xalayna taliyihii ciidanka amniga ee Laascaanood ayaa cadowgu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, qarankana sabriyaban ha ka siiyo, qoyskiisa iyo carruurtiisana sabriyaban Allah ka siiyo cawl khayr qab. Markaa maanta waxaan taariikhda idin xusuusinayaa dilka xaakimkii ka horreeyey iyo ninka taliyaha amniga xalay wuxuu la mid yahay dilalkii maalintaa dhacayoo kale. Cadowgu kolba meel buu kaa soo gelaya, markuu kaaga quusto inuu toos kuula dagaalamo uu ku soo weeraro, wuxuu kugu dayayaa gaadmo iyo dhuumasho oo ka xun dagaalka foolka foolka ah. Waxaa hubaala cadowgu markuu iminka ku daaya nin gurigiisii jooga ama masaajid ka soo baxay, sidii xaakimkii oo kale, marka xabad madax laga dhufanayo la dhuumanayo ay fulaynimo tahay, waa markuu ka quustay inuu dagaalkaaga hor yimaado. Horta taasi waa dagaal lagu soo kordhay, ha loo diyaar garoobo, waa xusuusin. Waxaana la tooganayaa kolba nin waxa la haldoor. Haldoorku waa ninkuu cadow ka baqun baa haldoora. Cadowgu ninka lacag aan waxba wax ka doonahaya meel iska fadhiya dankama lehe, ninku ka baqayunbuu doontaa. Marka cadowgu cidda uu dhuumasho u dilaya ama uu ku soo dhowaanaya waa ciidamada noocay doonaan ba ahaade. Marka ciidamadii maxaa ku waajibaya? Ciidamadii waxaa ku waajibaya qarankii iyagaa waa dayr. Iminka xeradan dhisan dayrkaa ka wada weyn oo wax walba inaga ilaalinaya, xafiisyaduna shaqayn maayaan, hurdana la seexan maayo haddaan dayrku jirin. Marka ciidamadu dee waa dayrkii dhowrtada baalka iyo tuugga iyo libaxa ilaalinaya. Markaa cadowgu wuxuu raadsanayaa waa ciidamada. Sidaa darteed ciidamada waxaan kula dardaarmayaa inay feejignaadaan, xero joogga badiyaan, dhexgalka dadka iyo meelo dagaal aan laga helin dee ee aad digtoonaataan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku soo maray xarunta taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha hogaamiye ciidankaasi. Waxaanu madaxweynuhu faray ciidankaasi kala duwan ee qaranka inay xeryahooda iyo goobta shaqada ku sugnaadaan oo ay yareeyaan tegitaanka suuqyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee muhiimka u ahayn shaqadooda iyo danahoodaba. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga Somaliland u qaabilsan ka hortagga iyo weliba la dagaalanka cudurka coronavirus ayaa maanta soo saaray go'aamo looga hortegayo cudurkaasi. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Shirkoodan jir ay wadajirka ugu qabteen halkan waa xarunta madaxtooyada Somaliland. Xubnaha guddiga heer qaran ee kahortegidda sidoo kale la dagaalanka cudurka coronavirus ee xilligan dunidu si weyn uga qaylisay ayaa waxay markii ugu horreysay ay gudaha Hargeysa ku yeesheen kulan ka soo saareen qodobo ay tilmaameen inay noqon doonaan kuwo la fulin doono 19-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista. Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo xubin ka ah guddigaasi, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanu yidhi sidan.
Waxay kala yihiin: kow, xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida cusbitaallada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona wasaaradda horumarinta caafimaadka marka loo baahdo. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan, iskaga diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow. Goobaha waxbarashada dalka. Dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha waxa lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda, waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020. Masaajidada. Waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay ku soo weysaysato ama ay ku soo weyse qaadato guryahooda iyo meheradahooda. Qofkii dareemo calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa la farayaa imaamyada inay ducada qunuudda ee salaadaha kadib ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Isu imaatinka bulshada. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada Somaliland in la joojiyey dhammaan isu imaatinada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah iyo marfishada qaadka muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Socdaallada iyo duulimaadyada diyaaradaha. Dhammaan duulimaadyada ka imanaya waddamada nidaamkooda caafimaad la isku halayn karo waxay wasaaradda horumarinta caafimaadku ee Jamhuuriyadda Somaliland la socon doontaa xaaladda rakaabka ka imanaya, iyadoo rakaabkaas loo samayn doono baadhitaan dhammaystiran laguna samayn doono garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu khatarta tahay sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya, Sbain, Kenya iyo Soomaaliya laga bilaabo maalinta berri, laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad 2020. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland loogu baaqayaa inay ka baaqsadaan safarada aan muhiimka ahayn ee dalka dibaddiisa. Waxaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland loogu baaqayaa inay hakiyaan socdaallada aan laga maarmaanka ahayn ee ay dalka ku iman lahaayeen ilaa inta xaaladda adduunka ee xanuunkani ay ka soo reynayso. Guddiyada gobollada ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Si loo xoojiyo u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaa la dhisay guddiyada gobollada oo ka kooban guddida nabadgelyada ee heer gobol oo ay xubin ka yihiin isudubayaasha wasaaradaha ee soo socda: wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Iyo Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada. Guddidan aan xusnay waxay fulinaysaa qorshayaasha iyo tilmaamaha Wasaaradda Caafimaadka. Aad baad mahadsantihiin.
Dhankooda waxayguna isla goobtaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta iyo sidoo kale waxbarashada oo sii adkeeyey qodobada ka soo baxay guddiga, isla marhaantana tilmaamay in fulinteedu ay muhiim tahay si looga hortago cudurka corona.
Aynu ka badinay arrinkaa, waxaa inoo maamulaya Wasaaradda Caafimaadka, waxayna siinaysaa tilmaantaa, tilmaantaasaan fulinaynaa. Meelaha noocyadaas oo kale ah waxaa fulinaya ciidamada amniga ee Somaliland. Ciidamadu markaa waxaan faraynaa tallaabada ay qaadayaan waxa weeye wax kasta oo ka soo hor jeeda arrimaha ka hortagga aynu ugu talagalnay inay si toosa tallaabo uga qaadaan, bulsho meesha la isugu yimi inay ka xidhaan.
Aynu bahdii meediyaha nahay, waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinka codsanaynaa in aad si milgo iyo mas'uuliyadii ku jirto aada warka u tebisaan.
Ta labaad, waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto wasiirka waxbarashadaan ahay. Horta waxbarashada goobahee la xidhay kala reebid ma leh, ilaa waxay ka soo bilaabayaan malcaamadda iyo kuwa barbaarinta carruurta, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, maxad, kuwa luqadda lagu barto, kuwa kombyuutarka lagu barto, meel wax lagu barto, xitaa meesha gawaadhida lagu barto, meel wax lagu barto oo furnaan kartaa ma jirto laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad oo maalinta Khamiista ay tahay. Horta Somaliland way ka fayowdahay ilaa hadda, xanuunkaa iyo tuhun midna laguma hayo. Keliya waxaa loo qaadayaa howlahan waa instructionkii ama warkii iyo taladii Wasaaradda Caafimaadka.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xilli maalintii shalay ahaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in qof qaba cudurka coronavirus laga helay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa isbeddel ku yimid habdhaqanka dadka ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa shacabkaasi la kulmay warbixintan gaarka inooga diyaariyey waryahayga Cabdullaahi Yariisow.
Iyadoo shalay gelinkii dambe ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u shaacisay in kiiskii ugu horreeyey cudurka corona virus oo dunida qalqal badan ku beeray in laga helay magaalada Muqdisho, ayaa taa beddelkeeda dadka reer Muqdisho arrintaasi saameyn badan ku yeelatay, waxaana dadku inta badan ay iska waaninayaan in laga taxadiro dhanka caafimaadka oo gacmaha layska dhaqo. Waxaana dadka reer Muqdisho inta badan saakay ay ahaayeen kuwa aan gacmaha isku salaameynin oo sheegaya inay ka cabsi qabaan faafidda cudurka coronavirus, taa beddelkeedana ay isku salaamayaan lugaha. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Kastoo hadda ay dowladda ku dhawaaqday meelaha hal qof laga helay magaalada Muqdisho, elboorka lagu ogaado in qof laga helo, meelaha laisku imaado in la taxadiro, oona dad badan diaspora dibadaha way ka imaadaan, dalkana waa imaadaan, inay dadka Soomaaliyeed ay iska taxadiraan cudurkan, gacmaha ay dhaqdaan. Markay gacmaha dhaqdaan 30 daqiiqo kabacdi sanka ay u dhoweyn gacmaha iska dhaqaan, hadda kabacdi nadaafadii iskaga ilaaliyaan. Anigana waxaan go'aansaday inaan hadda kabacdi aan afkayga marideeda ku duubtay in aan ka soo gadanaya, aan lacag ka helay inaan soo gata bahalka afka lagu duubta. Haddana waxaan go'aan ku gaaray inaan afkayga saarto bahalkan. Magaalada Muqdisho ku yeelatay cudurkan adduunka dacaladiisa ku faafay coronavirus loo yaqaano. Maalmihii ugu dambeeyey iyo maantaba magaalada Muqdisho dadka ku nool waxay muujinayeen kala fogaanshaha iyo inay salaanta ka kala cararaan. Inkastoo Ilaahay aan ka magangalnay cudurkan inuu dadkeenna muslimiinta ka xijaabo uuna ku dhaco. Dadka Muqdisho goobaha waxbarashadoo kale, dhallinyarada meelaha laiskugu imaada, dhallinyaradu waxay muujinayeen inaysan salaamin, lugaha ay isku salaamaan, ay gacmahan isku salaamin. Marka aniga waxaan ugu digi lahay, anigoo aan ka hadlay fikirkeyga.
Walaac fara badan ayuu nagu reebay horta cudurkan. Marka xaqiiqa kaaga hadlo, saaki markaa jaamacadda aad tagay, asxaabtii aan la fadhiisan jirnay masane asxaabtii aan la sheekaysan jirnay, wallaahi cunugaa saaxiibinaan saaki waa iga cararay. Kursiga aan fadhiistay, wara barnaamij maxaa waaye aan dhahay, see maxaa cusboon aan dhahay, waa igu cararay. Maxaa jira? Waa coronavirus aan sheegaya, waa maxaa jira? Waa maya, salaanta waa waxyaabaha lagu kala qaado u dhahay, salaanta ka mid eh hadalka badan, sida sheekada badan, waa iga cararay.
Horta coronavirus cudurkan oo ku caanbaxay magaciisa saxdana ay u bixiyeen WHO ee COVID-19 waa cudur hadda dunida aad u saameeyey dhinac kasta, bulshada dhaqaale ahaan, wax kasta iyo caafimaad ahaan, isu socodka, isdhexgalkii bulshada oo dunida aan ognahayba Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha shanta horyaal ugu weyn Yurub, qaaradda Yurub la xiray. Anigoo taas aan ognahay, haddana saameynta marka Muqdisho laga sheegay keeska ugu horreeyey, waxaa dareemaynaa in bulshada xoogaa ay dareemayaan cabsi zaa'id ah, in ay dareemayaan waarwal iyo maaragtay isdhexgalkiina yareeyaan. Inkastoo weli hadda hal kees oo meel lagu xayiray ay wasaaraddu sheegtay, laakiin waxaa ognahay in bulshada halkaas kees nafti saameyn iyo hadalhayn badan aad baraha bulshada dhan kastaba lagu haayo. Sidaa ogtihiinna, meelaha hadda aadka loogu xiriir baraha bulshada ka mid ah halkaasna aadaa loogu warhaayo haddeer iyo xaaladiisa. Marka ani tala ahaanteyda, Soomaali haddaan nahay oo Muslim aan nahay, waxaa inala habboon waxaan hadda talooyinka caafimaadka lana siinaya la sheegayo marka hore diinta Islaamka ay ku yaalaan, maaragta nadaafadda la sheegaayo, maxaan ku dhahayaa, lislaaminta la leeyahay, waxaas maaragta welwelkaas bidan ku abuurin. Talooyinka caafimaadka oo diinteena marka horeba ay raacday oo ah inaan nadaafadii imaadatul adaa can dariiq diinteena marka hore ku taalay, qashinka iska fogey haddana leeyihiin. Okay, waxaa ka mid ah maaragta gacmaha hala mayrto, weysadii aa ka mid ah, shan mar maalintii weys qaadanaynaa. Marka welwel badan la iska daayo, tawakaltu cala Allah maaragta.
Sidaa darteeda marka waxaa loo baahan yahay horta kow inaan Ilaahay ka cabsano, marka labaad waa inaan dadaalnaa. Xadiid rasuulkan wuxuu ahaa magaalaha haddii uu ka dilaaco cudur waa inaad aadan ka tegin, aad dhex joogtid haddii magaalada aad joogto. Haddii magaalo kale oo cudur ka dilaacay aad joogtana inaadan ka tegin, magaalo kale aadan u gudbin, si aan cudurkaas dadka kale u gudbin. Marka dowladdu way suubisay maadaama ay ku.
Cudurkan dunida qalqalka badan ku beera ee coronavirus, islamarkaana saameyn ku yeeshay guud ahaanba dunida, ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxaa la sheegay inuu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana dadku inta badan ay iska waaninayaan in lagu dadaalo nadaafadda. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Maroodijeex ayaa fariin wacyigelina bulshada u diray, taasi oo ku saabsan cudurka coronavirus. Waa kan waryahayga Khaalid Fantastic.
Xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa maanta soo qabanqaabiyey kulan tababar iyo wacyigelin iskugu jira, kaasi oo lagaga hadlayay xanuunka faraha ba'an ku haya xilligani dunida ee loogu magacdaray coronavirus. Kulanka tababarkanina waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda, saraakiil ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, ururada arrimaha bulshada. Waxaana kulankani lagu falanqeeyey intii uu socday sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelko iyo sidoo kale iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex. Waxaanay ka sheekeeyeen ujeedada kulanka tababarkan iyo sidoo kale tallaabooyinka uga meel yaalla xukuumadda Somaliland ka hortaga xanuunkaasi.
Maanta waxaan isugu kin yeedhnay inaan idinku baraarujinno dhammaan iskaashatooyinka kala duwan. Waxaa halkan jooga iskaashatadii basasleyda ee gobolka Maroodi Jeex, waxaa jooga iskaashatadii khudradleyda, waxaa jooga iskaashatadii hilibleyda, waxaa jooga iskaashatadii roodhida, waxaa jooga ururkii iskaashatada farmasiyada. Iskaashatooyin badan baa halkan fadhiya. Intaasiba waa inta ay khusayso runtii inay ka diyaar garoobaan hawshan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka diyaar garowno, Ilaahay naguma keenay hadduu xanuunkaasi yimaado, inaynaan qayb ka noqonin faafitaankiisa. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa, dad muslimayna, inaanu Ilaahayna soo gaadhsiinin. Tababaradan waynu sii wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu isku dayaynaa iskaashatooyinka, iskaashato walba inaanu meesheeda kula kulanno, iskaashatada khudradda, kuwa roodhida, kuwa basaska, kuwa hiliblayaasha. Haddii Ilaahay ka dhigo waynu dadaalaynaa. Annaguna xukuumad ahaan gobol iyo degmaba waanu iskaashanaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaynu sanitationka magaalada kor u qaadno oo meelaha qashinka la dhigo iyo meelaha sida inantaasi ay sheegaysay uskaga lagu shubo, waxaasoo dhan haddii Ilaahay ka dhigo inaynu kor u qaadno nadaafadda magaalada, aynu ilaalino. Waxaa iyaguduna muhiima, hadday dhacdo oo qof xanuunkaa looga shakiyo, hadduu soo raaco baska ama baabuurta dadweynuhu qaada uu soo raaco, wuxuu qayb ka noqonayaa inuu fidiyo xanuunkii. Marka waxaa loo baahan yahay inuu la soo xidhiidho numberka 928 oo cusbitaalka guuda. Waxaa kaloo iyagana aanu samayn doonaa nambaro badan oo shirkadaha isgaadhsiinta aanu ka codsan doono inay layman badan oo furan oo weliba aan mashquulin kuwa aan busy garoobin marka lasoo garaaco in la dhigo cusbitaalka. Ururka farmasiyada waxaanu ka codsanaynaa, waxaa la sheegayaa in agabkii loo isticmaalayay in badani ay dalka ka baxday, wixii ay hayaan inay ku fara adeegaan oo bulshada ay ka iibiyaan dalka aan dibadda looga saarin, laakiin wixii dalka ka baxaya inaa aad iyo aad uga feejigaataan, waayo lacag yaroo wax laynaga iibsada waxba inoo tari mayso.
Waxaa la sheegaya in wadamo badan oo caalamka xanuunkan uu haleelay uu ka go'ay agabkani, sida waxyaabihii gamcaa la marinayay antibacteriyada ahaa, golofyadii oo imika maanta naloo sheegayay in farmasiyada laga ururinayo. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaynu ku faraadeegno.
Qodobo badan baa halkan lagaga hadlay. Qodobadaa waxaan filayaa inay cid walba ciddiisii tababari doonto. Iminka wixii ka dambeeyana kulamada waynu yaraynaynaa. Shacbigana waxaan usoo jeedinaynaa in kulamada aan macquulka ahayn ee unnecessary-ga, sida mafshyada la isugu yimaado, meelaha aan macquulka ahayn ee la isugu yimaado, meerada la buunbuuniyey. Waxaa laga yaabaa 10 qof, 20 qof inay ku filan yihiin meerka, laakiinse 100 qof marka la isugu yeedho iyo 200 oo qof iyo ay noqonayso waxyaabo badan. Tababarkii halkan laydinku siiyey inaa uga sii faa'iideyn doontaan qolo waliba qoladii ka dambeysay. Dowladdu wixii loojiga dhaqaalaheenna waynu is ognahay, wixii loojiga hadday iskaashatooyinka noqoto, hadday dadka noqoto, wixii loojiga dowladdu qaban karayso way qaban.
Waanu sii wadanaynaa tababarka, waanu sii wadaynaa, heegankaana waanu ku jirnaa. Waxay noo diyaarsan meelihii maxay ahayd lagu haddii wax nagu dhacaan aynu sameynaynay, aynu lagu karantiimeynayey. Waxa muhiimaddu waxa weeyaan inuu qof waliba uu iska ilaaliyo, inuu qof waliba uu iska ilaaliyo maxay ahayd xanuunka, oo uu iskaga ilaalinaya inuu sameeyo inuu si wanaagsan u farxasho, inuu afkiisa iyo kala ilaaliyo maxay ahayd gacmihiisa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo saaray bayaan ka dhan ah ganacsatada deegaankaasi oo ku saabsan faafidda cudurka coronavirus. Waryahayga Jaamac Ukun ayaa warkan ka soo diray magaalada Jigjiga.
Coronavirus wuxuu saameyn ba'an ku yeeshay guud ahaan dunida, iyadoo digniino caafimaad iyo ka taxadiridiisaba ay wadaan qeybo badan oo dunida ka tirsan. Itoobiya dhowaan ayay ahayd markii ay shaacisay kiisas dad laga helay caabuqani corona, waxaana dadkaasi lagula tacaalaya xarumo gaara oo ay dowladdu u sameysay. Sidoo kale waxaa jira dad looga shakiyey caabuqani oo uu baaris guud ku socdo. Haddaba deegaanka Soomaalida oo dadka ku nooli ay qabaan dareenka caabuqa iyo ka taxadiridiisaba ayaa waxaa barbar socda ganacsata kaga faa'iideysanaysa duufaantaasi cudur ee dunida maasheeyey, kuwaasoo maciishada iyo dhammaan adeegyada bulshada cirka ku shareeray si ay uga faa'iideystaan xaaladda taagan. Xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duulaya galduleelada suurtagelin karta inay ganacsatadu kaga faa'iideystaan ayaa bayaan ka soo saaray digniino adagna duldhigay ciddii ku kacda falalka baxsan sharciga. Axmed Buubaal Caagane, wasiir ku-xigeenka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa ayaa yiri:
Xafiisku uu ka warhayo xaaladda guud ee waddanka iyo qiimaha dhinac wal oo maciishad iyo badeecad jirtaba. Marka waxaan maanta rabnaa bulshada deegaanka inaynu u xaqiijinno, annagoo ogeyn shaqadeedana ay ahayd muddooyinkan dhowna bilana aan soo wadnay kormeerno kala duwan oo qaarkood albaab to albaab ay ahaayeen, micnaha meherad to meherad aynu sameynaynay, kaasoo ujeedooyin badan lahaa, ka hadlayay xakameynta ganacsiga sharci darrada, islamarkaana tayeynta ganacsiga sharciga ah, sidoo kalena maciishada iyo sixirkeeda ama qiimaheega isaguna wajahayay. Maantana nuxurkan markaan sii galno, ujeeddada maanta sidaad sheegtay wuxuu ahaa inaan soo ogaano, iyadoo oon ognahay supply chainkii ama wax soo saarkii ama keenidii maciishadaha kala duwan, ha noqoto kuwan dee cunooyinka iyo qalabka daawooyinkaba, wax isbeddel oo heer qaran ka yimiday iyadoonan jirin, annagoo og kalsoonidaana qabno, balse ay jiraan xaaladaha la abuurayo ee dadka anfariirka lagu gelinayo, niman ama dad inay ka ganacsadaan isku dayayo. Sidaa daraaddeedna annagu saad dee ka warqabteen ama aada goobjoogaba u haydeen, waan dhaadhacnay, waxaan soo marnay meheradaha kala duwan ay arrimahaasi saameeyaan ama ay khuseeyaan, ha noqoto farmasiyaal, ha noqoto farmasiyadaasi wholesalerada ay ka qaataan daawooyinkan ama qalabka caafimaad ay dadka ka iibshaan, ha noqoto bakhaarada kala duwan ee raashinada kala duwan dadka ka iibsha, ha noqoto khudaarta iyo lese khudaarta oo ah tii xawaashka, waxaan jeedaa tii dheriga iyo lese tii cunadaba, iyo dhammaan wax alle wixii nolosha aasaasiyaadka khuseeyey, siiba ku wajahnaana arrimahan iminka maanta aynu ka sheekeynayna ahaa la dagaalanka ama xakameynta xanuunkan ama fayraskan.
Wasiirka ayaa ugu baaqay dadka rayidka
dayaya arrimaha inay ma taqaannaa ka bayac mushtiraanna in hay'adihii ay khuseysay aynu la kaashan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, Tallaabadeedana ay qaadan doonaan. Wax sabab ah oo maanta ama gabaabsi ah oo dhinaca dawo hadday noqoto iyo dhinac maciishad ka jira oo ay seyntii ugu dari karaanna inayna jirin. Sidaa daraaddeedna shacabku iyagoo normal ah, kalsoonidooda qaba, inay ganacsadaan, dhegaystaan fariimaha laamaha kala duwan ee heer qaran ilaa heer deegaan ee loo diyaariyey arrintaa inay ka warbixiyaan ama la tacaalaan. Saas daraaddeedna waxaan ku boorin lahaa shacabkeenu kalsoonida inay qabaan, ee warbaahintana ay la socdaan hadba wixii xoga iyo foojignaanta ay qaadanayaan, diyaargarowga ay sameynayaan, miciishad iyo qaab walba sida loola tacaalayo. Saas daraaddeed waxaan qabaa in aynan argagixin.
Guud ahaan deegaanka Soomaalida xafiisyadooda kala duwan sida caafimaadka, ka hortagga musiibooyinka iyo kan ganacsigaba waxay heegan buuxa ugu jiraan ka gaashaamashada caabuqani, iyadoona madaxweynuhu sameeyey guddi isku dhafan oo laamo kala duwan ka kala socda, kuwaasoo ka hortaga musiibadani. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.
Golaha dowladda hoose ee magaalada Nairobi ayaa lagu soo waramayaa in ay hakisay dhammaan kalfadhiyada ka dhaca dalkaasi. Waryahayaga Zamzam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan inoo soo dirtay.
Waxaa la hakiyey kalfadhiyada dalka iyadoo ay hakisay gudoomiyaha golaha hoose ee ismaamulka Nairobi, Mrs Elachi, iyadoo hakisay muddo 30 cisho ah. Arrintana looga golleeya caabuqa corona oo soo gaaray dalka sidii loo xakameyn lahaa, iyadoona kusii adkaysay inaan wax kulana jiri doonin, balse haddii ay jiraan fadhiyo aan laga maarmi karin la qaban doono. Sidoo kalena waxay mamnuucday safarada ay ku tegi jireen wakiilada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda dalka dibadiisa. Dhanka kale waxay ugu baaqday wakiilada wadanka kusoo laabtay 14-kii bari ee lasoo dhaafay inay iskood isu karantiiraan si naftooda u badbaadiyaan, laga maarmaana ay u tahay inay hubiyaan caafimaadkooda si aanay u galaafan bulshada kale. Caabuqan corona ayaa laga xaqiijiyey inay qabaan saddex qof, halka saddex kalena laga shakisan yahay gudaha dalka. Fayraskan ayaana laga hadal hayaa goobaha ay iskugu yimaadaan bulshadu, iyadoona cabsi ba'an ku abuurtay shacabka magaalada Nairobi. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Halkuu warkaasi idinkaga imaanaya, daawadayaal, waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Nigeria ayaa sheegtay in 50 ka mid a dagaalamayaal ka tirsan kooxda Boko Haram ay ku dileen dalkaasi. Wasaaradda difaaca ee dalka Nigeria ayaa sheegtay maanta oo Talaada in ugu yaraan 50 xubnood oo ka tirsan ururka Boko Haram lagu dilay dagaal ka dhacay koonfur bari ee dalka Nigeria, gaar ahaan galbeedka qaaradda Afrika. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Nigeria ayaa lagu sheegay inay iska difaaceen weerar kooxda Boko Haram ee xiriirka la leh kooxda Daacish ay kusoo qaadeen xero military oo ku taalla gobolka la yiraahdo Difa. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Nigeria ayaa lagu yidhi: weerarkaasi ay soo qaadeen kooxda Boko Haram waxaan ku dilnay 50 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi, dhinacayna waxaa ku dhaawacmay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, hal askari oo keliya. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay inay nolol ku qabteen xubno ka tirsan kooxda Boko Haram iyo gaadiid iyo hub ay lahaayeen. Si kastaba, kooxdan Boko Haram ee ka dagaalantaha wadamada Nigeria, Niger, Cameroon iyo dalka Jaad ayaa marar badan sidoo kale weeraro ka geysta dalalkaasi. Mana jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Boko Haram oo xaqiijinaya in 50 xubnood ka tirsan ciidamadooda lagu dilay weerarkaasi ay ku soo qaadeen koonfur bari ee dalka Nigeria. Xiisadda diblomaasiyadeed u dhexaysa wadamada Maraykanka iyo Shiinaha ayaa cirka isku shareeray kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maalintii shalay ahaa cudurka coronavirus uu ku tilmaamay inuu yahay cudurka Shiinaha. Dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka ayaa iswadaarsaday hadallo kulul kadib markii dowladda Shiinaha ay si weyn uga carootay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cudurka coronavirus ugu yeeray magac cusub oo ah viruska Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii bartiisa Twitter ka soo dhigay qoraal uu ku sheegay in viruska ka dilaacay dunida uu yahay viruska Shiinaha. Donald Trump ayaana qoraalkiisa ku yidhi: dowladda Maraykanka waxay si awood leh u taageeri doontaa ganacsiyada sida diyaaradaha iyo kuwa kale uu saameeyey viruska Shiinaha. Hadalkaasi ayaana dowladda Shiinaha si weyn ay uga carootay, waxaana ay ku qeexeen inuu ahaa mid la micno ah ceebeyn. Dowladda Maraykanka waa inay si deg dega u joojisaa eedeymaheeda aan loo qildayin ee ka dhanka Shiinaha, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Beijing. War lagu qoray wakaaladda wararka ee rasmiga ee Shiinaha ee Xinhua Ayaa sidoo kale lagu yidhi, isticmaalka magacyo cunsurinimo iyo nacaybka sii dilaacaya ee cudurka lagu eedeynayo dalal kale waxay muujinaysaa keliya mas-uuliyad darrada siyaasiyiinta iyo waxqabad la-aantooda. Dagaalka afka ayaa sare usii qaaday xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal, taasi oo markii hore kasoo bilaabatay muranka dhanka ganacsiga markii xukunka uu qabtay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Iminkana xubintii Britain iyo weliba waryahayga Saalim Salaad Doore.
Dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay ku jiraan sidii ay kaga hortagi lahaayeen xanuunkani lagu magacaabo COVID-19 ama coronaviruska. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson oo la hadlayay bulshada ayaa waxa uu soo bandhigay 11 qodob oo la doonayo in ay ku dhaqmaan bulshada ku nool gebi ahaan waddankani Britain. Boris ayaa waxa uu sheegay in xanuunkani uu bilaabmay in uu sii fido, islamarkaasina waddankan Britain dadka uu ku dhacay ee kor u dhaafayaan ilaa i haatan 1543 qofood, ilaa i haatanna 55 qofood ay u geeriyoodeen. Qodobada uu markaasi soo saaray Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, ayaa waxa ugu horeeya in 60ka milyan ee qofood ee ku nool waddankan Britain in ay joojiyaan isku tagitaanka aanan markaasi danta ugu jirin, ayna u badan tahay inuu xanuunkani uu kusii faafo. Kan labaad ayaa waxa uu yahay in ay dadka iskaga fogaadaan kalaabyada iyo goobaha markaasi layskugu yimaado. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu sheegay in dadka 70 jirka da-dooda ay ka weyn tahay aysan guryahooda aysan ka soo bixin. Sidoo kale gebi ahaan la joojiyey maalinta lagu magacaabo Mother Day iyo Easterka. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay in arrintaani ay socon doonto muddada ay arrintaani ay taagan tahay, islamarkaasina aysan qabanin xilliga ay soo afjarayaan go'aamada ay haatan ay ku dhawaaqeen. Tan shanaad ayaa waxa ay tahay in aysan dadka gebi ahaan la baangareeyey tagitaanka tiyaatarada iyo goobaha isboortiyada lagu qabto. Tan lixaad ayaa waxa ay tahay haddii qof reerka ka mid ah xanuunkaas uu ku dhaco aysan guryaha aysan kasoo bixi karin muddo 2 sitimaan ah. Kan toddobaad ayaa waxa ugu talagalay dadka. Tan toddobaad ayaa waxa ay tahay dadka waayeelada oo xaaladoodu ay markaasi ay liidato in aysan guryahooda gebi ahaan aysan kasoo bixi karin muddo 12 sitimaan ah laga bilaabo maalinta Sabdiga ee fooda nagu soo haysa ee taariikhdu ay tahay 21-ka. Tan sideedaad ayaa waxa ay tahay dadka qaba xanuunada culusiiba xanuunka kansarka aysan guryahooda aysan soo dhaafi karin, islamarkaasina uu ka codsaday in aysan aadi karin goobaha raashinka lagu iibiyo, ayna la xiriiri karaan oo keliya qadka taleefanka. Tan sagaalaad ayaa waxa uu sheegay in qofka loo ogol yahay in uu exercise sameeyo ama uu soo ordo, orodkaas uu soo ordayo oo ah goob cayiman oo markaasi qofka uusan dhaafi karin. Kan tobanaad ayaa waxa uu yahay in hooyooyinka uurka leh ay markaasi ay ka fogaadaan goobaha ay bulshada ay ku badan yihiin. Qodobka 11aad ee ugu dambeeya ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu ka codsaday iskuullada kala duwan ee ku yaala waddankan Britain hadday caruurta uu kusoo boodo qufac siduu doonaba ha ahaadee loogu celiyo guryahooda. Arrintaani ku saabsan xaaladda waddankan Britain haatan ku jiro ayaad waxaad moodaa in ay bulshada waddankan Britain ay yara kacsan yihiin, islamarkaasina aad moodo in ay cabsi weyn ay ka jirto waddankan Britain. Wararkan iyo sida ay markaasi isku bedelaan waxaan isku dayi doonaa hadduu ee baraali ku noqdo in aan idinkugu soo gudbiyo wararka Britain ee kan xiga.
اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام.
Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka coronaviruska ee waddankan Britain.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macanuura. Daawadayaal, warkan lacaan intaa kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.